Je jure devant le peuple
I swear before the people of Burkina Faso and on my honor to preserve, respect, uphold, and defend the Constitution, the Charter of Transition, and the laws.
Ibraahim Traore ma ahan oo keliya hogaamiye ciidan ama hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Burkina Faso. Waa olole kacaan oo soconaya, waa shaqsigii ugu horreeyey ee isbeddel doon ah oo dhex mushaaxaya saxaraha dulmiga ee Afrika. Wuxuu ka soo baxay xaqiiqa dagaalka iyo shirqoolada siyaasadeed, isagoo xambaarsan rajo cusub, hadal toos ah iyo go'aanno aan leexleexad lahayn. Wuxuu ka yimid jiil da'yar, balse damaciisu waa uu ka weyn yahay xadka da'da. Markii uu talada dalka xoog ula wareegay, waxa uu la yimid awood aan laga baran hogaamiyaashii hore ee Afrika, mid ka timid niyad adag, xamaasad qaran iyo han cusub oo ku wajahan xorriyadda dhabta ah ee dalka Burkina Faso. Codkiisu wuxuu u gelgelay masraxyada siyaasadeed, muuqaalka ciidankiisuna wuxuu noqday astaanta quwadda qarsoon ee shacabka. Ibraahim Traore waa fariinta dhallinyarada Afrika ee dhehaysa wakhtigii gumaysi siyaasadeed waa uu dhammaaday. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa taariikhda hogaamiyaha da'da yar ee reer galbeedka in badan isku dayeen inay qaarijiyaan, ahna hogaamiyaha ugu mudan ee qaaraddaani Afrika, hogaamiyaha Burkina Faso ee Ibraahim Traore. Balse intaynu muuqaalkeena u gudagelin, fadlan haddii aad inagu cusubtaa nagu soo biir oo ka mid noq asxaabtiinu halkaanu ku midownay. Sidoo kale haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Haatan ku soo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Waxaa jira magacyo ay taariikhdu xafido marka ummad dhaawacantay u baahato bogsiin. Midkood waa Ibraahim Traore, hogaamiyaha da'da yar ee si lama filaan ah u galay fagaaraha siyaasadeed ee Burkina Faso, isagoo sitay rajo cusub iyo gacan adag. Ibraahim Traore wuxuu dhashay 14-tii Maars sanadkii 1988-dii, wuxuuna ku dhashay deegaan lagu magacaabo Bondokuy oo ku yaala gobolka beeraleyda ah ee Maahuun, ahna galbeedka Burkina Faso. Waa gobol dadkiisu ay badan yihiin muslimiin sunni ah, halkaasoo dhaqanka miyiga iyo saboolnimada ay yihiin nolol maalmeedka caadiga ah ee ka jira gobolkaasi. Ibraahim Traore wuxuu ka soo jeeday qoys beeraley danyar ah, wuxuuna ku soo barbaaray nolol adag oo uu ka bartay deeqsinimada iyo samirka halkii ka jiri lahaayeen. Ibraahim Traore waa muslim sunni ah, si degana diintiisa u haysta, kuna koray qiyamka dhaqanka iyo iimaanka diinta Islaamka. Ibraahim Traore wuxuu ku dhashay kuna barbaaray deegaanka Bondokuy ee gobolka Mouhoun, waqooyi galbeed ee Burkina Faso, meel ay ku badan yihiin beeraleyda muslimiinta ah. Intii uu yaraa, sidii caadiga ahayd ee ay sameeyeen dadka muslimiinta ah, Ibraahim Traore waalidkii waxay ay geeyeen dugsi qur'aan ah si uu barto Qur'aanka Kariimka, asluubta Islaamka iyo akhlaaqda diimeed. Waxa uu ahaa wiil deggan oo edeb leh, kuna wanaagsan xifdinta iyo fahamka diinta Islaamka, taasoo qayb weyn ka qaadatay korriimadiisa anshaxeed iyo niyad wanaaggiisa ee dadka maanta ay ku ammaanaan. Kadib markii uu dhammeeyey dugsi qur'aan ah, Ibraahim Traore waalidkii waxay ay geeyeen dugsi hoose iyo dhexe oo ku yaalay deegaankaasi. Waxa uuna ahaa arday aad u feejigan. Inta badan waxa uu ahaa arday hadal yar oo ka duwan carruurta kale, lagana dareemi jiray ka go'naanta waxbarasho iyo fahmo degdeg ah. Inta iskuulkuu dhiginaya, Ibraahim Traore wuxuu la tacaalayay duruufo dhaqaale oo aad u adag. Qoyskii uu ku dhashay waa beeraley sabool ah, mana aysan haysan lacag ama taageero badan, laakiin taasi Ibraahim Traore maysan ka hor istaagin. Intii uu ku jiray dugsigiisa sare iyo xitaa jaamacadda, Ibraahim Traore waa uu shaqayn jiray si uu iskaga taageero dhanka dhaqaalaha. Waxaa la diiwaangeliyey inuu soo maray shaqooyin fudud sida iibinta rootiga. Ibraahim Traore waxa uu iibin jiray rootiga si uu u helo qarashka waxbarashada iyo nolol maalmeedka. Sidoo kale wuxuu gacan u ka geystay howlaha beeraleynimo ama shaqooyinka kale oo hoose si uu ugu badbaado saboolnimo iyo dhaqaalo burbur. Arrintan waxay muujinaysaa geesinimadiisa iyo kartidiisa iyo qaabka noloshiisa uu soo halgamay. Waxaan u muuqday diilo iyo rajo wanaagsan oo mustaqbal ah. Ibraahim Traore markuu uu dhameeyey dugsiga sare, wuxuu galay jaamacad, wuxuuna ka mid noqday ardaydii ugu fiicneed ee jaamacaddaasi. Wuxuu wax ka bartay jaamacad ugu weyn ee ku taala dalka Burkina Faso, halkaasuna wuxuu ka bartay cilmiga macdanta iyo injineernimada dhulka. Intuu jaamacad u joogay, wuxuu ku biiray ururada ardayda halgan ku ah cadaaladda bulshada, waxaana si weyn looga dareemay inuu leeyahay hab hogaamineed oo dabiici ah. Kadib markii uu dhameeyey jaamacadda isagoo ka bartay cilmiga macdanta iyo injineernimada dhulka, Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday inuu ku biiro ciidamada qalabka sida ee dalka Burkina Faso. Go'aankani ma ahayn mid ku yimid raaxo ama shaqo la'aan, balse wuxuu ahaa mid si niyadda u qaatay, isagoo arkay inay tahay waddo uu dalkiisu ugu adeegi karo. Waxaa lagu qoray ciidamada madaafiicda culus, gaar ahaan qaybta ciidamada gaarka u tababaran, wuxuuna helay tababar ciidan oo heer sare ah gudaha dalkiisa iyo meelo kaloo Afrika ka mid ah. Ibraahim Traore wuxuu ciidanka ugu biiray ujeeddooyin badan oo ay ka mid yihiin inuu dalkiisa oo jeclaa, in uu rabo in shacabkiisa u keeno xasilooni iyo inay isku xukumaan si cadaalad ah, iyo dagaalkii ka dhanka ah argixisada. Dalka Burkina Faso wuxuu la ildarnaa weeraro kaga imaanayay kooxihii ku sugnaa dalkaasi sida Alqaacida iyo Daacish. Traore wuxuu arkay in ciidanka ku-biiristiisu ay tahay jidka ugu toosan ee uu kaga hortegi karo khataraha dalkiisa. Ibraahim Traore si dhab ah ayuu ugu jiray dagaallo lagula jiray kooxii ku sugnaa dalkaasi, gaar ahaan waqooyiga iyo bariga Burkina Faso oo ay ku jiraan kooxo hubaysan oo xiriir leh Alqaacida iyo Daacish. Wuxuu hogaamin jiray howlgallo ciidan oo ka dhan ahaa kooxahaas hubaysan iyo kooxo kale oo ah burcad hubaysan. Intii uu ciidanka joogay, Ibraahim Traore wuxuu gaaray darajada kabtan, isagoo loo aqoonsaday sargaal karti badan. Wuxuu ka mid ah saraakiisha tababartay ciidamada cusub. Sidoo kale wuxuu hogaamin jiray howlgallo toos ah. Wuxuu door muhiim u ka qaatay dagaallo ay dowladda kula jirtay kooxaha goonigoosodka ah iyo kooxaha kale ee hubaysan ama kooxaha sheegta Islaamiyiinta. Ibraahim Traore wuxuu dalka Burkina Faso afgambi militari kula wareegay 30-kii bishii sagaalaad 2022-dii, waxaana ku qasbay inuu sameeyo afgembigaasi xaalado adag oo dalkaasi ka jiray, sida amni darro baahsan oo ay sababayeen kooxo xagjir ah, musuqmaasuq baahsan oo haystay dowladda, iyo hoggaan liito aan wax badan ka qaban karin. Ciidamada iyo shacabka ayaa si weyn ugu niyad jabay awood la'aanta iyo fashilka hogaamiyii xilka hayay. Shacabkii Burkina Faso waqtigaasi waxay Traore u arkayeen inuu yahay nin haliyey ah iyo badbaadiye, maadaama uu qaaday tallaabo degdeg ah oo lagu beddelayo hoggaankii fashilmay. Waxaana taageeray dadweynaha oo baahida amni iyo xasilooni qabay, aadna ugu baahan isbeddel. Ibraahim Traore wuxuu xilka uu ka tuuray Lieutenant Colonel Paul Henry oo isagoo talada dalka qabsaday bilowgii 2022-dii kadib afgembi hore, balse wuxuu ku guuldaraystay inuu hagaajiyo xaaladda amniga iyo midda siyaasadeed ee dalka. Dalalka si tooska ah ama sida dadban u taageeraya afgembigaas waxaa ka mid ahaa Maali, Guyana, kuwaasoo iyaguna ay militari xukunka u hayeen, isla markaana waa dagaalka lagula jiray kooxihii Islaamiyiinta ahaa ee gobolka Saaxil. Dhanka kale, Faransiiska iyo ururka waddamada galbeed ee Afrika ayaa si rasmi ah afgembigaas u cambaareeyey, balse waxay sii wadeen la shaqaynta maamulka cusub si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Afgembiga Traore wuxuu ku dhashay baahida shacabka iyo ciidanka ee loo qabo hoggaan cusub oo wax ka qabta kooxaha hubaysan, musuqmaasuqa baahsan iyo diblomaasiyadda aan ku habboonayn, isagoo calaamad u noqday kororka doorka militariga ee siyaasadeed Burkina Faso iyo guud ahaan galbeedka Afrika. Kadib afgembigii 2022-dii, Ibraahim Traore wuxuu qabtay shaqooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin inuu noqday hogaamiyaha dalka, dib u soo celinta amniga iyo la dagaalanka kooxaha hubaysan ee dalkaasi ku fiday, dadaallo lagu midaynayo bulshada iyo ciidamada si loo helo xasilooni qaran, iyo xoojinta xiriirka dibadda si loo helo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Ibraahim Traore wuxuu si cad ugu soo horjeestay fargelinta Faransiiska ee Burkina Faso, isagoo joojiyey qaar ka mid ah heshiisyadii militari iyo amni ee dalkaas uu la lahaa Faransiiska. Si kastaba ahaatee, Ibraahim Traore awood muusan u yeelan inuu bedelo luqadda rasmiga ah ee dalkaasi, welina waxay ay tahay luqadda Faransiiska, maadaama luqadda Faransiiska ay noqotay luqadda dowladda, waxbarashada iyo xiriirka caalamiga ah. Kadib afgembiga, Ibraahim Traore wuxuu booqasho rasmi ah uu ku tegey dalal dhowr ah si uu u xoojiyey xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi. Dalalkii uu booqday waxaa ka mid ah dalka Ruushka. Wuxuu la galay heshiis amni iyo iskaashi militari, gaar ahaan tababaridda ciidamada iyo qalabka dagaalka.
Mr. President, I hope I pronounced my felicitation properly. For me, it was an honor.
Dalka Shiinaha waxaa la sameeyey heshiisyo ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta mashaariicda horumarineed ee dalka Burkina Faso. Sidoo kale, dalalka gobolka Saaxil sida Maali, Niger iyo Guyana waxaa la adkeeyey iskaashiga amni iyo midda siyaasadeed, iyadoo la isku raacay in la iskaashado, la iskana caawiyo la dagaalanka kooxaha hubaysan ee Islaamiyiinta iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha ee gobolka. Heshiisyadani badankood waxay ahaayeen kuwo diiradda saaraya amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga istaraatiijiyadda si loo xejiyo madaxbannaanida Burkina Faso iyo guud ahaan gobolkaasi. Ibraahim Traore intuu xilka hayay tan iyo afgembiga uu sameeyey Sebtembar 2022-dii, dhaqaalaha dalka Burkina Faso wuxuu wajahay caqabado adag, laakiin waxaa jira dadaalo u muuqday in lagu doonayo in lagu adkeeyo madaxbannaanida dhaqaalaha iyo kobcinta gudaha. Sanadkani 2025-ta, dhaqaalaha Burkina Faso wuxuu gaaray heer aad u sarreeya marka loo eego kororka wax soo saarka guud ee dalka. Dalkan ayaa la filaya inuu gaaro 22.7 bilyan marka loo eego qiimaha suuqa ee hadda jira. Kororka dhaqaalaha ayaa la xidhiira horumarka laga sameeyey qeybaha wax soo saarka, gaar ahaan beeraha iyo adeegyada. Dowladda Burkina Faso ayaa sidoo kale waxay qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo dhaqaalaha dalka, sida mashaariicda tamarta la cusboonaysiin karo oo ay ka mid tahay dhismaha xarumaha tamarta qorraxda ee lagu magacaabo Doni Solar Power Station, taasoo la filayo inay kordhiso awoodda korontada ee dalka. Kadib afgembigii uu sameeyey Traore, dalkaas waxaa ka hirgalay shirkado aad u fara badan, kuwaasoo shaqo abuur u sameeyey dhallinyaradii ku noolad Burkina Faso. Sidoo kale, dalka waxaa ka hirgalay maalgashiga sharciyeysan ee caalamka. Ibraahim Traore, madaxweynaha ku-meel gaarka ee Burkina Faso, wuxuu ka badbaaday dhowr shirqoollo oo lagu doonayay In lagu dilo ama lagu qaarijiyo. Sidoo kale waxaa jira shirqoole kale oo la doonayey in xilka lagu tuuro. Tan iyo markii afgembi uu kula wareegay talada dalka bishii sagaalaad ee 2022-dii, dilalkan iyo shirqooladan ayaa ah kuwa muujinaya cadaawadda gudaha, khilaafada siyaasadeed iyo loolan awood oo ka dhex aloolsan hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta dalka. Shirqoolkii dilka ee ugu weynaa Sebteembar 2023-dii, ciidanka sirdoonka qaranka ee Burkina Faso ayaa sheegay inay fashiliyeen shirqool la doonaya in lagu afgembiyo Ibraahim Traore. Ujeeddada ugu weyn ay ahayd in la qaarijiyo oo laga qariyo adduunyadani. Qorshahan waxaa ku lug lahaa saraakiil ciidan sarsare oo la sheegay inay xiriir ila lahaayeen madax hore ee dowlado shisheeye. Dowladda ayaa si rasmi ah u shaacisay in la helay cadeymo muujinaya qorshe qoto dheer oo lagu carqaladeynayo xukuumadda hadda jirta. Waxaa sidoo kale jira iskuday kale oo dhanka sumaynta ah. Ibraahim Traore wuxuu wajahay weeraro gudaha iyo shirqoodo la doonaya in xilka lagu tuuro ama noloshiisa lagu beegsado. Si kastaba ahaatee, waa uu ka badbaaday iyadoo uu adeegsanaya sirdoon xooggan, ilaalo adag iyo falcelin deg deg ah. Waxaana shirqooladan inta badan ku lug lahaa dalalka reer galbeedka, maadaama aysan oggolayn in dal ka mid a dalalka Afrika uu si dhab ah lugihiisa ugu istaago. Ibraahim Traore markuu soo ifbaxay durba wuxuu noqday magac gelgelay Afrika, kana galay taariikhda bahal dahab ah. Waa halyeey dhallinyaro ah, geesi aan gamban, iskuna darsaday maskax ciidan iyo mid siyaasadeed, kuna soo baxay wakhti uu dalkiisu mugdi galay. Waxa uu ahaa ilayska keliya ee ka iftiimaya burburka, islamarkaana noqday badbaadiyaha qaranka Burkina Faso. Markii Ibraahim Traore oo la wareegay talada dalka sannadkii 2022-dii, wuxuu jebiyey xeerar siyaasadeed oo gabowday. Xukunkan wuxuu ku beddelay aalad dib u xoreyn qaran ah. Ma ahayn afgembi ciidan oo keliya, wuxuu ahaa af libaax siyaasadeed oo dadka ay ku riyoonayeen. Wuxuu meesha uu ka saaray faragelintii Faransiiska oo qarniyo soo socotay, wuxuuna si geesinimo leh u amray inay dalkiisa iskaga baxaan ciidamada shisheeye, isagoo si toos ah u sheegay waa wakhtigii Afrika ee isbixin lahayd. Wuxuuna ka dhawaajiyey oo uu sheegay in Burkina Faso ay mar dambe aysan noqon doonin mid dala shisheeye ay maamulaan. Ibraahim Traore wuxuu xoreeyey fikirka siyaasadeed ee dalka, wuxuuna dhisay halgan Afrikaannimo cusub. Maanta magaca Traore wuxuu u matalaa xoog, garasho, halgan iyo himilo aan la liixin karin. Taariikhdiisuna waxaa lagu qorayaa buugaagta sida Mandela, Sankara, Lumumba iyo sidoo kale marka loo eego dhanka Soomaaliya sida Jaalle Siyaad. Wuxuuna noqonayaa hogaamiye ee jiilal badan Afrikaan ah ay ku hamin doonaan inay noqdaan ay yeeshaan qaabkiisa iyo fikirkiisa. Ibraahim Traore waa codkii qarsoonaa ee Afrika ee hadda kacay. Waa astaanta dhiiranaanta iyo madaxbannaanida dhabta ah. Waa magac aan la iloobi doonin. Muuqaalkii aynu ku eeginay hogaamiyaha dhallinyarada ah ee Ibraahim Traore iyo xaaladda dalkiisa halkaas ayuu ku eegayahay. Fadlan haddii aad kanala soo gaartay muuqaalka, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noq asxaabta nololkaanu ku midownay.